Daawadayaal, waxaa telefishinka Horn Cable khadkaas si toosa ugu jirta musharax xildhibaan Canab Cabdi Aw Xirsi oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga UCID. Waxay ka mid ahayd afar xildhibaan oo booliska Somaliland ay waaran usoo jareen qabashaha, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xidhiidho la leeyihiin Soomaaliya.
Aada iyo aad baa u dhowahay, waad mahadsantahay.
Bal Canabey, waxaad nooga warantaa sidaad la socotay muddooyinka u dambeysay boolisku ay kugu raad joogaan, waxaana lagu haystaa arrimo la xidhiidha Soomaaliya. Bal arrintaa nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Canab Cabdi Aw Xirsi, waxaan ahay xildhibaanad u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool, waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID. Arrinkaas waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland aan la wadaago inuu yahay wax aan sal iyo raad toona lahayn. Aniguna aanan weligay xil ka soo qabo Soomaaliya iyo Somalilandba. Xilka ugu horreeyey oo aan isku soo taagayna uu yahay xilkan hadda aan u sharaxanahay.
Murashax, caddaynta u weyn ee booliska iyo xukuumadda Somaliland hayso waa dadku taageeraya adigoo ay sheegeen inaa u tartantay xildhibaan federaalka Soomaaliya doorashada hadda qabsoomaysa. Arrintaasima waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Walaal, aan kugu soo celiyo, aniga oo Canab Cabdi oo Xirsi ah intaan meel istaagay oo iri waxaan u sharaxanahay xildhibaan federaala, ma haysaan. Qofka afkiisaa la xukmiyaa, bini aadamku wuxuu doon uu samayn karaa, barobagandada nooc kastaa loo dhigaa. Qofka markaa siyaasadda geshid boqolka nin baa lagu dhigi karaa. Intaan anigu meel istaagay oo fagaaro ah oo xaflad ah oo microphone qabsaday, ma oran waxaan ahay musharaxad federaalka. Waxaan waa barobagando la sameeyey, waxaana ka dambeeya dad raba inay musharaxnimada iga reebaan.
Waxaad sheegtay in muuqaaladaas ay boolisku soo bandhigeen ay been abuur yihiin. Haddii ay taasi jirto, maxaad isu difaaci weeday? Mana jirtaa xidhiidh aad la samaysay booliska?
Waan la kulmay. Gobolka Sool ayaa 30-kii bishii Maarij ayaa gurigeyga waxaa la iigu keenay magaalada Laascaanood, waaran baa la iigu keenay magaalada Laascaanood anoo jooga. Laba askari baa ii timid. Salaadii duhur markaan ka baxay waan raacay, saldhigay i geeyeen. Saldhiggii markaan tegey waxaa la igu soo xiray, waxay dhaheen waarankaasaa lasoo jaray, maxkamadaa soo jartay. Arrinkii waa la raadiyey, dadkaygii baa iisoo kacay, odayaashii baa ii yimid, waa la isoo damiintay. Subaxiina maxkamaddaan tegey, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Soolna wuxuu iisoo jaray warqad ah inaan wax dembiye lahayn. Saldhigana warqadaa ugeedu yiri, waana la isoo daayey.
Waayahay, waxaad martay dhammaan waxyaalihii lagaaga baahnaa ee musharaxnimada xisbiga UCID baa ka sharxan tahay, warqadii dambe la-aanta waad qaadatay. Maxay tahay marka waxyaalaha hadda soo cusboonaysiiyey in waaran lagu soo jaro qabasho ama adoo shuruudihii o dhan buuxiyey?
Aniga waan buuxiyey shuruudihii musharaxnimada. Xisbiguna waa ibaasgareeyey, commissionkuna waa ibaasgareeyey, hadday shahaado tahay, hadday dembi la-aan tahay. Waxaa soo cusboonaysiiyey oo dhibaatadan keenay, aniga deegaan doorashada aan ka tartamayo waxaa ila tartamaya nin ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa waxay rabaan ninkaas inuu soo baxo, aniguna aan soo bixin, maadaama aniga aan ka tartamayo xisbiga mucaaradka UCID. Arrinkaas ayuu salka ku hayaa. Ninkaas ayaa la ii gacan qabanayaa, maadaama aan ahay qof bulshada saameyn ku leh. Anigu waxaan ahay qof samafal ah, ee bulshada la shaqaysa, arrimaha bulshada ka shaqaysa, deegaankeeda oo dhan laga yaqaano, ilmaha laba jirka ah waa yaqaanaa. 10-kii sano ugu dambeeyey deegaanka saameyn weyn baan ku lahaa, hanti baa ii kaalmo guurto ah, miyi iyo magaalaba hanti baan ku leeyahay, arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa. Marka ninkaas iga sharaxan ee deegaan doorashadeeda ka sharaxan ayaa xisbiga Kulmiye rabaa inuu soo baxo. Marka si aniga xabsi la ii geliyo oo brobaganda la iga sameeyo aan ka haro, kadibna uu sidaas si cadaana meesha uga qaato, labada iyada keliyaana ka sharaxan deegaan doorashadeena.
Hadda ololahaygii doorashada ma joojisay, mase boolisku hadduusan ka noqon waaranka qabashada ma ka tanaasuli doontaa tartankaagii?
Aniga musharaxnimada ee tartankayga ma joojin, sababtaa wax dembiya melihi. Gobolka aan ka soo jeedo ee aan ka tartamayo ayaa caddeeyey, guddiga nabadgelyada caddeeyey inaanan wax dembiye lahayn. Maxkamadaan tegey, wax dembiya melihi, musharaxnimadeydana waa wataa. Wasiirka warfaafinta waxaan ka dhagaystay inuu yiri 40 qof oo qof walba laleeyahay ama qof qaraabintiisa sawir la galay ama anigoo kale oo barobaganda iga sameeyey qiyaamay ku dhaceen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane wasiir, bilkulli ixtiraam, ninka Deegaan doorashadayda ka sharaxan ee aniga ila tartamaya waxa uu soo ahaa dowladdii federaalka ee Cabdillaahi Yuusuf ayuu wuxuu ka soo ahaa xildhibaan federaala oo rasmi ah. Wuxuu soo ahaa oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee dowladdii ee Cabdillaahi Yuusuf muddo dhowr sano ah. Wuxuu ahaa wasiirka macdanta iyo arrimaha biyaha, macdanta iyo arrimaha biyaha. Marka wasiir, waxaan ku weydiinayaa, qof ka soo shaqeeyey muddada dhowr sano ah, ilaa 8 sano xildhibaan rasmi ka soo ahaa Soomaaliya oo mushaahar ka soo qaatay, baasaboor diblomaasiya ka soo qaatay, golaha wasiirada kusoo jiray ayaa ila sharaxan oo xisbiga Iskulmiye ka sharaxan. Qofka noocaas ah sharciga Somaliland muxuu ka qabaa, mudane wasiir?
Cayn waxyaabo badan oo muuqdo, haddii ay caafimaad tahay, waxbarasho tahay, wax ka soo qabatay hadda ka hor, haddana u sharaxan musharax xildhibaan 2021-ka oo aan ku taageerayno in badanoo hore oo aysan hayn xildhibaanna kasoo ahayd, wax kasoo qabatay, wax kasoo tartay, haddana aan rajeynayno wax kasii weyn ama kasii qaalisan inay ka qabato.
100 nin haddii naloo geeyo ayadaanu kaga kalsoonahay. Waxqabadkeeda ayaa hore noo soo gaadhay. Waa qof nool, karti bay leedahay, waanu ku kalsoonnahay, aqoon-yahanad weeyaan. Markaa maxay hayday gabadhaas ayaan maanta munaasabadeeda joognaa, gabadhaasoo kasoo jeeda beesha Cabdigaraad, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Aad baan u taageeraynaa, 100% waanu taageeraynaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Marwa Xildhibaanad, Marwa Xildhibaana Canab Awxirsi. Waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaanad. Waxaan codkayga si buuxda iyo si hoose iyo si saraba u siinaynaa xildhibaanada musharaxa, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda Cabdigaraad, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku leenahay maasha Allah, waanu ku dooranay 100%. Annaguna waxaan doonaynaa inay dowladdu codsigayga qaado. Waxaanu cod si sare iyo si hooseba leenahay Farmaajo waa inuu codkayga qaadaa iyo guddida doorashooyinka.